Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub waanu ku eegi doonno xogta iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa macluumaadyo iyo xogo cusub oo ku saabsan oo la helay, kuwaas oo ku aadan sababta ka dambeysa duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa macluumaadyo badan oo aan horey loo ogeyn oo hadda bannaanka u soo baxaya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta uu socdana aad daawan doontaan xogo iyo faahfaahinno ku saabsan dagaal maanta mar kale ka dhacay gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska. Duulaanka Itoobiya ee Soomaaliya xilligan ay ku soo qaaday ma yahay mid ay ku soo afjari karto awoodda Al-Shabaab ee dalkeeda weerarka ku ah? Iyana xogtan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Si guud daawadayaal, wararka iyo macluumaadyada ku gadaaman dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulaanka Al-Shabaab ee dalkaasi iyo Itoobiyaanka Soomaaliya soo galay ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. 3 toddobaad ka hor ayuu bilowday duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona weli aanay jirin guul rasmi ah oo laga gaara soo afjaritaanka kooxdaasi. Si guud daawadayaal, waxaan u eegi doonaa waxa uu salka ku hayo duulaanka xilligan Shabaabku ay ku qaadeen dalkaasi Itoobiya iyo weliba qorshaha xilligan wakhtiga ay soo maleegayaan ama muddo intee leeg ayay ku qaadatay. Balse marka hore si kooban daawadayaal waxaan u dulmaraynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay deganeed xaaladda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ama maalmihii lasoo dhaafayba aanu jirin wax dagaalo oo halkaasi ka dhacay, ayaa waxaa haddana maanta mar kale dagaal xoogan uu ka qarxay gobolka Shabeelle, sida wararka aanu helin ay sheegayaan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Al-Shabaab barqanimadii maanta ay dagaal nuuca dhabagalka loo yaqaan ay u dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska, kuwaas oo ka baxay Qalaafe kuna sii jeeday goobo ay fariisimo ka samaysteen Al-Shabaab. Shabaabka lagu socday in weerarka lagu qaado oo xog ka hayay ciidanka Liyu Booliska ee Qalaafe ka baxay ayaa waddada ku diyaariyey qaraxyo iyo weliba ciidan dhabagal ah, kuwaas oo iyagu markii dambe dagaal xooggan la galay. Dagaalka dhabagalka ah ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Sankudhooble oo iyadu ka tirsan gobolka Shabeelle, waxaana ku bilowday laba qarax oo waaweyn oo minooyin dhulka lagu aasay ah, kuwaas oo dabcan dhulka ay ku daadiyeen Al-Shabaab. Waxaana la sheegay kadib inuu dhacay dagaal xooggan oo ciidanka Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ku dhex maray tuuladaasi. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoona tobaneeye labada dhinacba ay ka kala dhinteen. Dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu isagu galay muddo hadda ku dhow bil inta ay weerarka ka wadaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Iyadoo sidaas ay tahayna, dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa in weli ay xakameynayso duulaanka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaq ay ka wado gudaha dalkaasi. Boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in weli ay ku jiraan gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyagu la sheegay in ay marba tuulo u guurayaan oo ay fariisimana ka samaysanayaan dhulka buuraleyda ah ee adag tahay in gaadiid ciidanku ay markaasi ku galaan. Haddaba maxay tahay sababta ay Al-Shabaab duulaanka ugu qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida? Ismaamulka Soomaalida oo ka mid ah dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya dhulka ay maamusho ayaa xilligan wada abaabul ka dhanaa kooxda Al-Shabaab si looga hortago weeraro kale oo ay kooxdaasi ku qaado gudaha dalkaasi. Gobolkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu nabdoon ee dhaca guud ahaanba dalkaas Itoobiya tan iyo markii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Balse taas waxaa la tijaabiyey 3 toddobaad ka hor markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xoog ku galeen gobolka, taas oo keentay iskahorimaad khasaare badan dhaliyey inuu ka dhacay dagaalka dhowrka maalmood ka dhacayey. Dowladda Itoobiya ayaa hadda ciidamo badan waxa ay ku soo daabushay gudaha xuduudda Soomaaliya si ay u dardargeliso howlgalka militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Balse deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa ka socda abaabul bulsho oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka oo markaasi ciidamada isgarab istaagaya. Ganacsatada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana Soomaalida, ayaa dhaqaale ugu yaboohaya ciidanka. Xoolo dhaqatada ayaa xoolo ugu deeqaya sidoo kale ciidamada ammaanka. Tani waxay sare usii qaadaysaa xamaasadda deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab. Hadafka muuqda waa in laga hortago qulqulka fikirka Al-Shabaab ee gobolka caanka ku ah dulqaadka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshooyinka diimaha kala duwan haysta. Mid ka mid ah culimaa udiinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu isagu sheegayaa in xilligan ay garab taagan yihiin ciidanka Liyu Booliska. Ciidamada Al-Shabaab waxay rabaan in dadka ay ku khalqaliyaan, iyagoo sheegaya inay rabaan in diin iyo jihaad ay fidiyaan, sidaas ayuu wadaadkan leeyahay. Waxaa kaloo yidhi waa in aan dadka siino wacyigelin in nimankaas ay faafinayaan aysan ahayn jihaad, balse ay ka madax bannaan yihiin diinta Islaamka. Haweeney khabiir dhanka amniga ah islamarkaana agaasimaha fulinta machadka Hiraal ee fadhigiisu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa iyaduna sheegtay in bulshadu hadda ay u muuqato inay diyaar u yihiin inay diidaan duulaan kasta oo Al-Shabaab ay ku qaadaan dalkaasi Itoobiya.
Isla waraysi ay bixisay haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono awoodda Al-Shabaab ee dalkaasi ay ku doonayaan inay ku galaan. Saraakiisha ammaanka oo sababo ku aadan in aan loo ogolan la hadalka saxaafadda uga gaabsaday magacyadooda ayaa iyagu rumaysan in ugu yaraan hal sano Al-Shabaab ay dhisayeen hal saldhig oo maxalli ah oo ay ku yeeshaan gudaha dowlad deegaanka. Inkastoo kooxaha xag jirka ah ee Soomaaliya ka jira aysan ilaa iyo hadda ku guulaysan inay saldhigyo rasmi ah ka samaystaan Itoobiya, haddana waxay ku guulaysteen inay qortaan dagaalamayaal gudaha dalkaas Itoobiya ay ka qorteen. Sida xogaha la sheegayo ama la helayo ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ku guulaystay in dagaalamayaal badan oo fikirkeeda qaatay ay ka qoratay dalkaas Itoobiya. Dagaalamayaashaas ayaa waxay isugu jiraan Soomaali iyo Oromo iyo weliba qowmiyadaha kale ee dalkaas Itoobiya. Badankoodna waa kuwo laga dhadhiciyey fikirka jihaadiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay markaasi ku qabsato dhul ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Cali Diyaar waa taliyaha Al-Shabaab ee dhanka Itoobiya. Isagii dhowr taliyo kale oo ka tirsan kooxda ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin duulaankii ugu dambeeyey ee dalkaasi lagu qaaday. Ninkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida dhalasho ahaan, waana midaas sababta ay kooxda Al-Shabaab ugu magacaabeen inuu noqdo hogaamiyahooda dagaalka ee dalkaasi Itoobiya. Al-Shabaab ayaa rasmi ahaan la aaminsan yahay in fikirkooda jihaadiga ay doonayaan inay ku fidiyaan geeska Afrika. Shabakadaha hoostaga kooxda Alqaacida ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in Shabaabka ay yihiin kooxda ugu awoodda badan guud ahaanba kooxaha ka tirsan ama faracyada ka tirsan kooxda Alqaacida. Dhaqaale aan yarayn ayay kooxdan heshaa bil welibaahi ama sanadkiiba, kaas oo la sheegay inay ku maarayso dagaalamayaasheeda iyo weliba hubka ay markaasi u isticmaalayso duulaanada kala duwan. Kooxdan ayaa fariisimahooda ugu waaweyn ee geeska Afrika waxay ku yaalaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna waa ay ku filnaan weyday ayaa la leeyahay joogitaanka Soomaaliya oo keliya, oo markaan waxay doonayaan inay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya. Khubaro ammaan ayaa waxa ay sheegayaan in la aaminsan yahay in dagaalamayaal dhowr boqol gaaraya oo ka tirsan Al-Shabaab, isuguna jira Soomaali iyo ajnabi, una badan Soomaali iyo Etoobiyaan, in xilligan ay ku sugayeen gudaha dalkaasi Itoobiya. Hadafkooda ugu weynna uu yahay fariisin muhiim ah oo macquul ah inay ka samaystaan dalkaasi Itoobiya, taas oo aan loo babacdhigi karin, islamarkaana ay ka abaabulaan weeraro markaasi ay ku qaadayaan gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, Soomaaliya haddii aanu soo aadnana, dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedii ugu badnaa mar kale waxay ku soo daabulaysaa gudaha Soomaaliya. Gobollada Bakool iyo Gedo oo saaran xuduudda, isla markaana la aaminsan yahay inay yihiin goobaha ugu badan ee Shabaabku ay ka gudbeen, ayaa waxaa la keenay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadanna waa ka hortagga firxadka ama qulqulka kooxda Al-Shabaab ay sameynayaan. Shabaabku duulan ayay ku yihiin dalkaasi Itoobiya, dagaalamayaashoodana xuduudaha ayay ka gudbayaan. Taa beddelkeeda ciidanka Itoobiya iyaguna Soomaaliya ayay kusoo qulqulayaan, iyagoo markaasi sheegaya inay ka hortegayaan. Laakiin xuduudda marnaba iskuma haleelin labada dhinac, oo dhinac walibaahi si nabad ayuu ku galay xuduudda markaasi uu doonayey. Shabaabka ayaa waxaa dagaal la sheegay inay ka galeen dhanka gobolka Bakool u guulaysteen inay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya. Dagaalamayaal badan ayaa welise ku sugan dalkaasi. Ciidamada Itoobiya ee hadda Soomaaliya soo galay ma yihiin kuwa soo afjari kara awoodda iyo weliba qorshayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya? Waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Dowladda Itoobiya Shabaabka ku sugan gudaha dalkeeda iyadoo aan ka adkaan, miyay awoodi kartaa inay markaasi xakamayso dhallinyarada kale ee Shabaabka ah ee doonaya in markaasi ka gudbaan xuduudda Soomaaliya kuna biiraan kooxdooda kale ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya?